Guuleedow, intee u soconaa maanta?
Jigjiga.
Intee ka shidan tahay?
Jigjiga.
Kan weyn intaan ka baxayna.
Wee Hargeysa ma ku faraxsan tahay?
Hargeysa waa taasaa.
Haye.
Barkeysnaa.
Waad ka haysataa magaalada?
Waa joogaa.
Waka.
Somaliland kaaliska arag.
Magaalada waa magaaladaadi, cidi kaama xigto.
Waa magaaladeeda, waa jawi degan.
Cidi kaama xigto.
Qabow, cidna igama xigto.
Haye.
Fahantay?
Haye.
Magaaladeeda ku raaxaysanayaa dee. Hadba meel ka tagtegayaa.
Weligaa naga teginba.
Meel ma socdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soona xaga joogtaa?
Hargeysaa joogaa. Waaw, in badan waa jeclaa Hargeysa inaa imaado, qalbigaa ku haaye. Ugu dambeyn waa imaaday, ma fahantay? Qalad Qaladna wuu dhacaa, gabadhiina baa ahaay.
Welcome to xabiibti.
Dowladda ina iska cafisaa jeclaa lahaa, because gabar waxay dhahday yacni dhig jalaq looma dhigo. Gabadhiina ahaay. Hargeysana waa jeclaa, dad i jecel baa buuxo walaahi. Maantay iyo caawisa u suuriyeen inta ummadda qalqina istaajisay, xisaab ma laha.
Welcome to Hargeysa.
Jecela ii qabtiin in jecela anu nii qabo waaye, intaasna jeceel ay keen, ma fahanti? Reer Hargeysa dhammaantiin waa nii jeclahay. Shacabkeyga, dadka i taageero iyo dadka i jecelbo, waxaa dhihi lahaa Hargeysa waa nii joogaan oo nabad qabo, alxamdulilah.
Ala soo dhaweeyey inankaasi.
Isoo dhaweeye reer Hargeysa, aad baa idin jeclaa wallahi, waa ku riyo jiray. Ugu dambeyn riyadeeda maanta Ilaaha i rumeey. Thank you.
Allawga Sheekh Isxaaqo, allawga Faarax Shirwaco, Ilaahu jannadeedii gee awoobayaashay, Ilaahu naastur cawr waa isaga. Maxaa wax badan lasoo gebi kaale tuuganima ogaay, tuuganimadina ma waxaa lagu darsada bb nawaya b waa ku salaamaya kumaba.
War waa afhayeenkii tiim Washamsi, bal videogan ila daawada.
Asad Xaajiyo wuxuu ugu yidhi, "Ayuubow, horta soo dhawow," dhaha, ma garate? Gabadhaas walaasha ee weligay waa caawi jirow dhah. Wiilkeedii markii uu dhintana waa wacay oo waa dejiyo dhahay, oo maaragtay waa u tacsiyey, ma fahanti? Wuxuu yidhi, "Waqti xaadirkan la joogo aniga isbitaal ku jiro, qalliinaan sugayaa," dhah saaxiib, ma garate? Soomaalidu hore waxay u tiri, waa sax, miskiin baa hee miska la cuskadale, soo ma?
Miska la cuskada leh.
Halkaa markay joogto waxaan arkaa wiilal iyo gabdho meeshaas ku jira oo soo qoraya washamsi, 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 washamsi. Kiiba.
Miskiinka lixda lixaad la maanta qadar baan walaashay ku dhacday, wuxuu ka caawin karayna shalay iyo maanta midna ma jirto, waa inay.
Ayubow, horta mid baan kuu sheegayaa. Asad Xaajiyow sidaas fudud ku dhaqmi maayo. Waxa weeye, waxaa lii qorax soo baxdana sacaba laguma qarin karo. Ninkaasi gabadhaas waxa weeye dulmiga u geystay Soomaali weyn oo dhan baa aragta. Adiga hadduu ku soo wacay oo yidhi idhaq, saa ku dhaqmi maayo. Ee waxa weeye nin baa tahay dhalinyarta Soomaaliyeed jecel yihiin, badweyntaa kacsan. Ayuub Kaaro haysoo dhigina ka leexo, badweyn baa kacsan. Dadkaas keligii maaha, dadkaas Malaysia jooga Soomaali weyn baa wax ka dhigay. Maantana iyagii baa saa u foolorinaya, dhulkay geenayaan. Ayuub Kaarlow, adigu waxa yaanin kusoo dhex marine in adeero iskaga leexo. Waxa weeye ninka la yidhahdo bahalka mid baan leeyahay, Yaquub Siyaad. Yaquub, gabadhaasi waa gabadh in adeerta ah, wiilkana adeer ruma baa u tahay. Qof maanta social media jooga oo kaa xiga ma jiro. In adeer inaad u doodo mooyaane, waxa weeye ha dulmin. Arrinta kale aan la yaabay waxay tahay, mataqaana, Asad wuxuu yidhi anugu 2 cisho cisbitaal baan ku jiray, waaba xanuunsanaaba. Dadka ma wax kaale, dadka ma waxay u haystaan cawaan bay u haystaan miya? Wareedhe, dadkana inaynan ka maskax badan yihiin ma ogdi miya? Soodigii maaha shalay videoga hadda 20-ka saac ku yaala YouTube-kaaga, shalay soodiga suuqa Malaysia ordayay maaha oo video YouTube-ka soo gala duubayay? Ma intaad cisbitaal gashay oo falmoos kusoo xirxirtay baa naga dhadhicinaysa hadda cisbitaal baan ku jiray, waa xanuunsanaa? Midda kale, cisbitaalka haddaa xanuunsado maanta gashay, gabadhu dhowr bilood bay xanuunsanay, dhowrka bilood cisbitaal bay ku jirtay. Fallaadhi gelgilasho kaaga.
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenayaa. Sidaad halkaa ku aragto, warkii horeba waa laysla soo dhaafay. Inantii Asma Sabar ahayd oo guursatay wiilkii Mukhtaar Yare, inankii Mukhtaar Yare oo lasoo helay muuqaal la yaab leh. Waxa weeye meesha waa New Hargeysa, waa magaalada Hargeysa yar oo waxa weeye halkaa ay iska heleen. Wararku waxay sheegayaan inay kala tegeen waxa weeye Mubaarak iyo Farxiya Fiska, sidaana ay ku kala socdeen, balse waa ka dabakeen muuqaalkanina.
Waa Farxiya Fiska oo wiil yar oo dhalinyaro oo reer Shishiga oo Guuleed la yidhaahdo, oo ka mid ah dadka biyaanooyinka iyo waxa weeyaan heesaha u tuma dadka fanaaniinta ah, waxa weeye ay sheegtay in ay ishaystaan oo ay isku qabsadeen. Horta fanaaniinta labada fanaan ayaa waxa weeye muddo wax yara baraha bulshada haystay, balse markan war kale oo la yaab leh ayaa soo baxay. Farxiya Fiska iyo Guuleed haddaan waxba ka dhaxayn, inantaa Farxiya Fiska ah garabka gacmaha kamuu laalaadiyeen sidii inan ay walaala yihiin ama waxa weeyaan wax ay xaaskiisii tahay. Waxbaa meesha ka dhexeeya. Kulley guur fanaaniintu waa guur waxa weeye hobel yahiday, xaggana gebi xaggana gebi ah, balse adigaa arka muuqaalo la yaab leh oo qaarkood halkanaan lagu soo baahin karin oo dadku ka wada dheregsan yihiin. Fanaaniin caan ah oo Soomaaliyeed ayaa waxa weeye sidan samaysay oo waxa weeye kala guratay maryaha oo biraha isku dhufsatay. Sidaad halkaa ku arkayso, waxaan ognahay Najma Nashaad oo maalmo dhexdaasa ku dheg hadlaysay Farxiya Fiska iyo Mubaarak Yare, balse markan waxaa loo daray koombada fanaanada caanka ah ee Asma Saban ee ay Mubaarak Yare isku qabsadeen, iyada oo waxa weeye dhegahadal caadiya muuqaal la yaab leh soo duubtay. Talow maxaa ka dhexeeya inantaas? Najma Nashaad ayaan iyaduna ka marnayn dagaalka waxa weeyaan ciddi ku qandhiifashada ah ee waxa weeye ay soo dirtay. Kolley muuqaalkaa dadku way fahmayaan qofka loo wado, waxa weye qofka magaciisa may magacaabin, balse waa Asma Saban oo halkaa taagan, dadkoo dhanna way soo heleen. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan Samsam gabadhii ilmaha waxa weeye ka geeriyooday ee lagu dayacay. Waxaan kuu hayaa war la yaab leh. Gabadhaa ilmaheeda yar waxa weeye muddo dhowr bilood ah ayaa waxa weeye u xanuunsanayay, keligeed bay dhakhtare kula jirtay. Dadka deegaanka ay ku wada nool yihiin ayaa ku dayacay oon u iman, balse ma ogeysiisay. Horta walaashin qalbiga Ilaahay ha u qabooshiyo. Ilaa xalay waxaa isgarab taagay dad aada u fara badan oo taageeray oo u gurmaday. Waxaan kuu hayaa ninkii Asad Xaashiye ahay oo Shamsi lagu qaaday. Hal habeenoo keliya ayaa 10,000 oo subscribe laga cunay, halka waxa weeyaan inantii Amiira Qurax ahaydna ay laga cunay waxa weeyaan 11,000, welina way ku socotaa. Asad Xaashiye waxa weeyaan iyo Amiira Qurux ayaa waxa weeye loo tashaday. Ninkii Asad Xaashiye ahaa ayaa markuu arkay in hoosu dhac kusii socdo ayuu, sida wararku sheegayaan, waxa weeyaan xanuun ku dhuftay, dhakhtarna sidaasu hadda ugu jiraan. Walaalkan waxaan leenahay Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaan kuu hayaa war kaloo la yaab leh. Inantii Miswool ahayd oo Hargeysa ka degtay ugu dambayn afkiibaa shuuqda gabay, dhigtiyo dhabanka isku kay dhegay. Inantii Maswool horta waxaynu ku haynaa maalinkay Hargeysa timi ee ay shaadh iyo surwaalka xidhnayd wixii ku dhacay, balse maanta iyadoo xishaabyo xidhan oo dhar waaweyn xidhan ayay ka soo degtay oo cafisna ka dalbatay ciidamada oo tiri: "Gabadh Soomaaliyeed baanahay ee waxa weeye idaaya, waddanka waan ku khaldamay markii aan soo galay. Dadka reer Hargeysa gobta ahna way soo dhoweeyeen." Waana la soo dhoweeyey inantii Miswool ahayd, si qurux badan bay Hargeysa u timi. Gabdha dhalinyaro ah baa soo kaxeeyey oo magaalada ka soo kaxeeyey oo soo waday oo waxa weye guri geeyey oo halkaa waxa weeye lagu casuumay. Horta inantaa waxa weye waa la cafinayaa siday reer Somaliland sheegeen, cidina waxba taabsiin mayso. Oo waxa khalad ahaa oo keliya ayaa ahayd inay surwaal keliya ku soo gashay magaalada, oo waxa weeyaan markay diyaaradda la socotay surwaal keliya ayaa xidhnay iyo xijaab. Waynaga ogeen in isla garoonka qudhiisa laga celiyey, balse imanka Hargeysa loo fasaxo waxaa maadaama oo aad dhaqanka magaalada dadku waxa la yidhaha halka haddaad tagto meel il lala yahay adna il baa layska tuuraa si aad dadka ula mid noqoto. Inantaas markaa waxa weye hadda waxay sir malaa khaladkii aad dhacday, qof bini aadanana wuu khaldamaaday, khaladkeeda way ka soo noqotay. Halkaasi waxa weye hadda magaaladeedii iyo dadkeedii ayay la nooshay.
War waa tabaryare oo ay dambeysay maalintii Muqdisho, fanaankii fanaaniinta Mubaarak.
Saaxiib Xirsi.
Walaalkay iga yar.
Waqti dheer ba suukan dambeysay.
Walaal, waqti dheer bay suukan dambeysay.
Waan ku faraxsanaa caawa kulankeena.
Absolutely, Muqdisho, maalintii Muqdisho.
Haa.
Absolutely, bahashi.
Bahasha aad siisay waa guriga ii taala, bahasha gacanta.
Bahashaad garatay, aniga war garan dhag keliya.
Wala guriga ii taalaa.
Waan xasuustaa.
Fanaanka Heesa baan aad u dhegeystaa, yaro degan macaan aad qaaday inaad aan ku murqaami jiray inaad walahi billah in badan bay heysay heestaas in badan.
Waqti dheer. Waa heestee?
Ya ninkaas war waa hees yaro macaan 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 inaad ii soo qaba inaad ilaahay baan War walaal way weed lewdeen.
Talow tee bay ahayd? Ha?
Waad ka yaa xaga tegeysaa?
Hee, baliila arag xaaladayda.